Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada dagaaladii iyo nabadda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil, meesha ay wax marayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, maanta dunida waxay ku waabariisatay saansaan nabadeed. Shidaalkii beryahan korka u socday ayaa qiimihiisu adduunka laga dareemayaa inuu hoos u dhacayo. Shidaalka oo qaaliyoobaa waxay ka dhigan tahay nolosha adduunka oo qaaliyooba maantay, maadaama tamarta, warshadaha iyo diyaaradaha dhammaan ay ku xidhan yihiin shidaalka. Shidaalkana wuxuu ka yimaadaa inta badan waddamadan Ilaahay barakeeyey ee muslimkaa, meesha qalbiga adduunka uu fariisiiyey, balse laakiin fahmi waayey ee ma arkayse qiimaha ay ku fadhiyaan. Marinada ugu khatarsan caalamka maanta isku xira ay ku nool yihiinna muslimkiibaa Ilaahay uu dhex fadhiisiiyey. Haddii kuwaasi ay xirmaan, dunida nolol fiican uma ahaato. 8da bilyan ee caalamkan maanta ku nool ilmo Aadan calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa, Ilaahay ha ka raali noqdeen. Haddaba dahabka iyo doolarka iyo shidaalka ayaad mooddaa inuu isku xiran yahay, dad koobanna ay gacanta ku hayaan. Adduunyadana beentii la isu sheegi jiray inay bannaanka timaaday, qolo intay wax dulmiso, wax baabi'iso, haddana inay barooran jirtay, waana lagu xadgudbay ay dhahaan dadka qaarkii, iyagoo la dulmiyey in argagixisnimo lagu shaabadayn jiray. Laakiin wixii oo dhan waxaad mooddaa in baraha bulshada ay fashiliyeen oo adduunyada macnihii maadaama hal guri oo kale ay noqotay, xaqiiqada bannaanka ay timaaday. Wixii been la dhoodhoobaba runta ayaa qof walbana ishiisa ay u macallin tahay. Seeing is believing. Madaxweyne Donald Trump nabaddii uu ku dhawaaqay oo ma arkaysa uu ku canaantay Israa'iil, de isagu nabad ma doonaynin, laakiin dan ayaa sidaasi tiri. Danta waa seeto. Mucaaradkii dalka Maraykanka ayaa meel walba khudbada ka soo jeediyey oo dhahaaya: "War annaga maxaa dagaal noo soo arkay? Ma sidii Ciraaq oo kaleaan rabnaa been in naloo sheego, hantideenna aan ku baabaa ay ku baaba'do?" Maraykanku waxay ku doodayaan kala bar oo bar Trump annagu macnihii raalli kama nihin waxa uu wado, cid uu kala tashaday male. Haddii dagaal aan galno, dad baan dilaynaa, annagana waa nala dilayaa. Haddaba haddii annaga nala dilaayo, intee in la eg imisaa nalaga dilayaa? Haddaan annaga wax dilayno, imisaan dilaynaa? Waay dagaalka aan u gelaynaa? Dunida nabadda ah maxaan ma arkaysa dhibaato macnihii aan lugaheena ugu doonanaynaa? Maxaa dana noogu jira? Danta noogu jirtaa waa maxay? Dhaqaalaheenna iyo nafteenna, yacni maalkeenna inaan ku bixinno dagaal. Qaar baa waxay leeyihin Iiraan waa waddan madax bannaan laga gardaraya, annaga Israa'iil waa iyaduna waddan madax bannaan. Maxaa ma arkaysa Israa'iil hadday dagaal gashay annaga nagu kabay? Dunida maxaan annagu ma arkaysa macnihii far fiiqan aan uga nahay? Cadowtooyada dunida naloo abuuray iyo tan hadda naloo abuuraayo iskuma qaadi karno. Dad Maraykana ayaa horta sidaasi ku doodaya. Marka Donald Trump laba daran mid dooro maadaama ay qabsatay, yacni uu ku qasbanaa inuu qanciyo Netanyahu oo meelo calaamadaystay, uu yidhi waa ila meelahan waa in la ii duqeeyaa. Isagu dantiisu waxayd Maraykanka inuu dagaalka toos u geliyo. Runtii wuu geliyey, laakiin Trump isaguna macnihii Netanyahu inuu qanciyo, balse laakiin Maraykan dagaal inuusan hadda gelin toosa, qorshihiisa sidaasuu ahaa. Taasaa keentay inuu yidhaahdo nabad baa la qaatay. Nabadda dabadeedna yacni waa tii Israa'il ay duulaan qaatay oo Trump shalay uu ma arkayse aad uga carooday, uu yidhi Israa'iil waxay samaysay kuma faraxsanin inay bambaanooyin qaadato ay ku soo daadiso Iiraan, dagaalkii uu sii socdo, xabad joojintii aan ku dhawaaqay kadib. Alcamuum, si kasto ay ahaataba, xabaddii way joogsatay xalaytoole. Waxaana ma arkayse macnihii la arkayay Israa'iil iyo Iiraan oo labadaba dabaaldegaya.
Oo qof walba macnihii guul ayuu sheeganayay. Iiraan waxay soo dhigtay bannaanbaxyo waaweyn magaalooyinkeeda, caasimadda Tehraan baa ugu weynaatay. Waxay soo dhigeen sawiradii ama ay soo sureen fagaarayaasha ama tarabuunka meelaha isugu yimaadaan sawiradii saynisyahanadii iyo saraakiishii laga dilay shirqoolkii koobaad iyo 12-kii maalmood dagaalkii loogu magac daray xabaddii socotay. Already dagaalkan hadda 12-ka maalmoodaaba loo bixiyeyba dagaalkii 12-ka maalmood. Okay, waddankan la leeyahay Israa'iil, anigu dad fara badan oo meel ay isugu yimaadeen ma aanan arag sida Iiraan oo kale, balse laakiin waxaan u jeeday ra-iisul wasaaraha waddanka ee Israa'iil Benjamin Netanyahu oo idaacadda taagan oo keligiisii uu dabaaldegayo oo guul sheeganayo. Iiraan waxay tidhi annagu waanu guulaysanay, dadka taariikhdeena yaqaanana macnihi naguma soo degdegaan, Iiraanna taariikhda lagama adkaaninba, dagaal loogama adkaado. Marka shacabka iyo dowladdii oo isku duuban waxay tusaysaa Iiraan sidii la filayay inaysan noqonin, oo ma arkaysa macnihii qofna isma lahayn Israa'iil oo Maraykan derbi u ah weerar ay qaaday ayaa waddan intuu usoo jawaabo Israa'iiliyiinta caasimadahooda iyo magaalooyinkooda burburin kara oo ma arkaysa macnihii dhulka ku dari kara, qofna ma aaminsanayn. Laakiin waddanka keliya hadda taariikhda lahaayo 1948-dii ilaa hadda waa Iiraan. Xitaa dagaallo waxaa jiray macnihii Carab oo dhan mar ay gashay oo Israa'iil ay la dagaashay oo Masar ay hogaaminaysay. Waa kan ma arkaysa macnihii Israa'iil markii dambe dagaalkaasi ay ku guulaysatay, inkastoo markii hore dharbaaxooyin lagu dhuftay oo Carab ay kala jabtay, Golan Heights markay imaanaysay ay qabsanaysay. Laakiin macnihii dadka ka faallooda macnihii siyaasadda ama dagaalada adduunka waxay sheegayaan dagaalkan in Iiraan ay ku guulaysatay 99% oo Israa'iil looga gacan sarreeyey. Si kastoo ma arkaysa hawada ma garanaysa Israa'iil ay duqayn u qaado maadaama diyaarado casri ay wadato, haddana in F-35 la soo rido, 16 la soo rido, Maraykankii oo taagan inuu gadaal uga gurto oo saldhigyadiisii ku yaalla gobolka ay xabad ku tuuri kari waayaan iyadoo Israa'iil magaalooyinkooda ay ololayaan, waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin Iiraan in laga cabsaday, ay gacan sarraysay, ay guulaysatay. Wixii hadda kadib dhici doona Allahu aclam. Ma arkaysa macnihii in Iiraan guusha ay leedahay. Laakiin Netanyahu isaguna wuxuu sheegay in ma arkayse iyagu ay guulaysteen, tahayna shacabka reer Israa'iil inay u dabaaldegaan sida laga arkayo shaashadaha. Xisaabta markay meeshaasi joogto, marka tuuriyooyinkii ugu dambeeyey oo la isku tuurtuurayay, khubarada waxay ku macnaynayaan sidii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan oo kale, oo gacanta ugu dambaysa anaa yeelanaya iyo anigaa yeelanaya. Waa tii Saddam Xussein iyo ma arkaysa Iiraaniyiinta ay isku qabsadeen markii la dhexdhexaadinayay. Yacni gacanta ugu dambaysa waa inaan yeeshaa aniga iyo waa inaan anigu yeeshaa, inay ahayd ma arkayse ku dhawaaqistii Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojinta dabadeed, madaafiicdii la isku tuuraayey iyo duqaymihii la isu geysanayay ee ka dhexeeyey Israa'iil iyo weliba Iiraan. Haddaan usoo noqonno marka dagaalkan sidaan ma ku dhammaaday abaddan? Sida Corneel Shariif uu sheegay ayaa raajaxa. Corneel Shariif wuxuu sheegay oo ka faallooda arrimaha caalamka, dagaalka xabadda la isku tuuraayo inay toos hadda u joogsatay, oo ma arkaysa magaca qof walba faysafing uu fiirsanayo, balse laakiin dagaal hadda iyo kow uu kow yahay oo tiknolojiyada qof walba uu horu marinaayo, in qof walba gantaallada hadda uu haysto uu macnihii sii casriyeynayo, in hubabkii la isku tuuray culimmada sayniska hubka taqaana yacni ay kantaroolayaan. Tusaale, hubkii ay Israa'iil ku tuurtay Iiraan in khubaradooda wixii ma arkayse macnihii nool qasharka inay baarayaan iyo gumaca la baarayo waxa uu ka samaysan yahay si loo ogaado sirta ciidanka dowladdan. Iiraan iyaduna wixii gantaalla ay ku soo tuurtay Gudaha Israa'iil hubkaasi in la baarayo wixii, ma arkaysa, gumacoo soo haray. Qof walba dagaal iyo hadda iyo kow dagaal dhaqaale ayaa bilaabanaya lagu tartamayo. Waxaa bilaabanaya dagaal oo, ma arkayse, macnihii computer piracy, in kombyuutarada la iska jaajuuso, jaajuusin in la isu diro. Walow, ma arkayse, jaajuusinta ugu badan gudaha Iiraan loo diray, qaarkood la qabqabtay. Laba ayaa dhisan ciidan, ciidanka kacaanka iyo ciidan kale. Kan kacaanka ilaa hadda jaajuusin ma dhex gelin sida la soo wariyey, laakiin kan kale ayay dhex galeen. Kuwo badanaa la qabtay, dhammaantoodna surka laga jaray. In, ma arkayse, la isi sifayn doono Israa'iil, iyaduna in wixii jawaasiisa ku jirta ay sifayn doonto. Ma arkayse, in la isu diyaarin doono dagaal dhab ah oo haddii la istaabto, ma arkayse, qolo looga takhalusayo. Marka horta dagaalna hadduu bilowday ee hoose oo cold war ka daran, balse laakiin, ma arkayse, dagaalkii xabadda caadiga ahaa ee shacabka, ma arkayse, ay arkayeen oo ay macnihii dabaqyada duminayay tooska ahaa ayaa joogsaday. Hadalkaasi ayaa saxa. Marka hadda, ma arkayse, dhanka nabadda ayaa loo jihaystay. Nin walba, ma arkayse, daarihiisuu rabaa inuu dhisto oo ka burburay. Laakiin khubaradu waxay leedahay dadka reer Israa'iil, ma arkayse, hadda qaxaya qaxan ma joojin doonaan, oo laba baasaboor bay inta badan haystaan. Laakiin dadka reer Iiraan iyagu hadda godadna ma gelin, mana qaxi doonaan, mana qaxayaan. Tii 88-dii, xataa tii 8-dii sano ee Ciraaq iyo Iiraan ayaanay qaxin, iyadoo reer galbeedka oo dhan Ciraaq ay la jiraan. Sidaasay ku doodayaan. Marka maantay waa nabad, adduunka nabadu u jihaystay. Wixii soo kordhaana waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.